Waxaan aadaynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo maamula laga dhisayaa, Mahad Salaada ku wajahan. Axmedowen wuxuu yidhahdaa 20,000 oo ciidan aan haystaa, cagtaana mari doonaa, wax walba oo Cabdirashiid Janan iyo ay wataan aniga ima celin karaan. Marka Axmedow xaguu wax ku ogyahay 20,000 oo ciidan intuu kasoo gelinaya?
Wallahi horta Jubbaland waxaa ka jira mid dhexda kusoo jira. Waxaa ka jira saddex madaxweyne. Miduu dhexda kusoo jira oo waxaa loo badinayaa inuu noqdo, mar waxay leeyihiin koley beeraha Marixaan buu kasoo bixi doonaa, oo hadda qorshaha socda ee xafiiska laga karkarinaya madaxweyne Xasan Sheekh uu wato in madaxweyne kumeel gaara oo 2 sana in laga yagleelo Garbaharey. Ninkaasi qaar waxay leeyihiin waa Cornel Bariiraale baaba xolxolaysanayay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa nin Doctor Cabdullaahi la yidhaahdo oo beeraha Cawliyahan ay Ogaadeen kasoo jeeday leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa jananka laftiisaaba sharaxan bay leeyihiin. Say doonto ha noqoto, halka horta madaxweyne ayaa ku jira oo kasoo socda. Laba madaxweynena Kismaayo ku sugan yihiin. Mid waa Axmed Maxamed Islaan, midna waa madaxweyne Elias Bedel Gaboose oo senator asagana oo 30 xubnood halkaa ugu xidhan, Axmed Madoobe ugu xidhan yihiin. Markii halkaasi lagu doortay ee shacabka Jubbaland ay ku doorteen ayuu xabsiga geliyey. Horta
Isagana waa la doortay, Axmedowna waa la doortay.
Ha, labadu waa la doortay, waa saa sheegayso. Marka saddex madaxweyne ayay horta Jubbaland leedahay hadda. Saddex madaxweyne leedahay.
Kan aan weli lagu dhawaaqin iyo labada meesha ku jirta.
Kan aan weli lagu dhawaaqin iyo labada Kismaayo ku sugan. Mid wuxuu soo haystay maamulka Jubbaland ilaa 14 sano, waa Axmed Madoobe. Midna 14-kaas sano uu ka shaqaynayo ilaa Cabdullahi Yusuf uu la shaqaynayay, oo waa nin siyaasi ah, waa nin culus, waa nin aqoon-yahana, waa nin ma garanaysaa luqado fara badan ku hadla, waa Senator Elias Bedel Gaboose wey. Iyo mas-uuliyiinta kale, Sheekh Daahir iyo Cabdirasaaq iyo ay ka mid yihiin wey. Ha ahaato, miduna waa kan lasoo wado, ama Cornel Bariira buu noqon, ama Doctor Cabdullaahi buu noqon, ama Cabdishajaran buu noqonaya. Horta saddexdaad madaxweyne oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ninba qaar mucaarad ku iyo qaar muxaafid ahba ayaa Jubbaland laga karkarinaya. Marka Jubbaland horta xaaladeeda lama garanayo. Axmed Madoobe ayaadna moodaa meesha inuu ugu kurkuroon yahay hadda, oo ciidan ahaan buu haystaa, inkastoo dhaqaalihii laga jaray, haddana ciidan aad u fara badan buu haystaa. Marka qolada kale ee soo raacda, ee ciidan ahaan soo raacda, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolka Gedo laftigeeda ku xoogan oo ciidamo dowladeed halka ay ka joogaan ayaa iyadana halkaa kasoo raacda. Marka waxaan la garanaynin cidda uu heerka u hadhay iyo cidda guulaysan doonta ayaan la garanaynin.
Laakiin Axmedow weerarka uu sheegayo Beled Xaawo, Maxamuud Sayid Aadan 8 kilomitr u jiro magaalada waa la qaban rabaa, doolar waa lagu darayaa, waxyaabo fara badan oo la sheegaya. Dowladduna waxaa la dhahay dhanka Etoobiya kasoo marto, Etoobiya kasoo xirxiraysa. Marka soo arrimo isdiidan meesha kama jiraan?
Arrimo isdiidan ba meesha ka jiro, waataan kuu sheegahayo weeye. Waxaan ogaan doonaa labadan hadda group ee ugu kurkuroon, ugu ciidan badan, oo qoladan maxaan ku dhaha, Cabdishajanan iyo dowladda iyo gobolka Gedo oo iswata de, oo meesha Mareexaan la dhihi karo, iyo Axmed Madoobe oo asagana Kismaayo fadhigiisu yahay, oo halkaasoo beesha Kubada asagana maxaan ku dhaha haysta weeye. Ciidan waxaan haysanin, laakiin sida kale madaxweyne waa Elias Bedel Gaboose, isagoo ciidan ma haysto. Ciidan muu haysto. Dowladda federaalkana sibay isugu maran yihiin oo sibay isugu tacalluqaan.
Nin xayiran dowladdu maxay u qaban kartaa?
Say doonto.
In meel ku xiran dowladdu waxba uma qaban kartee.
Maya, waxaan ka hadlaynaa mujmalka guud baan ka hadlaynaa, si guud baan uga hadlaynaa. Marka hadda waxa dagaalka ka dhexeeyo waa Cabdishajanan oo ciidamadii dowladda wata iyo Axmed Madoobe oo sheegay ciidamo fara badan inuu haysto, 20 ku gaadhayo. Marka ninkii xoog leh ayaa xabagta goosan wey. Ninkii xoog leh ayaa xabagta goosan.
Aad iyo aad.
Reer Gedo iyo Cabdirashiid Janan kolley way isbahaysanayaan.
Go'aanay gaareen.
Go'aan bay gaareen inay dowladda meesha ku dhistaan 2 sano ah, halkaana ay ka yegleelaan, madaxweynahana ay qaataan, madaxweyne ku-xigeenkana beelaha Ogaadeen ay qaataan, ama kuumadaba iska dheh inay qaataan, halkaana laysugu yimaado, shir weyn uu meesha ka dhaco ayay karkarinayaan. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay waxaan odin waa baatil, ciidamahan soo gelinaya 20 kuna kabahay la dulmari, waxa weeyaan xidigahan tusi, maca Xasan Sheekh baan kabaha la dulmari buu leeyahay.
Oo soo qabana.
Waa soo maca Xasan Sheekh baan yaa xabsiga soo dhigay buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka waa isu daynaynaa, waa inagu waxaan ka nahay daawadayaal baan ka nahay.
Aad iyo aad. Fargada waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddaan tagno, ciidamo tiro badan ayaa la sheegay inay halkaasi isugu tageen, gaar ahaan duleedka Ceerigaabo, deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo aagga Dhuur Madare la yirahdo. Aaggaas oo dhan waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan ay soo gaareen meesha lagu magacaabo Ceel Suurad oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay ciidamo tiro badanaa soo dhoobtay, waxayna doonayaan in SSC Khaatumo Baaqar oo hadda maamul samaystay inay markaas si toos u weeraraan, waana arrin halisteeda leh. Madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Lugatoor asagana wuxuu soo gaaray duleedka Boocame oo markaasi gobolka Sool ka tirsan, halkaas oo uu leeyahay wuxuu ka wadaa, maxaa yirahdaa, taageero ayuu u raadinayaa maamulka Puntland si Sool anagaa kasoo jeedo waana tegi karaa oo ku yirahday Saciid Cabdullaahi Deni, sidaasna uu kusoo gaaray. Marka kacdoonno iyo buuq fara badanna halkaas uu ka jiraa, waana arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda meesha ay marayso. Fargodo, waxaan tegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wuxuu ku mashquulsan yahay sidii, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada loola challenge garay lahaa, halkii uu ku mashquul lahaa in Shabaab laga saaro, maxaa la yidhahdaa, koonfurta Soomaaliya. Marka eedda loo soo jeedinaya madaxweynaha sax ma kula tahay? Markabkii asaga ahaa ee waalideyna la dhahayna weli lama sii deyn. Puntland waxay sheegtay markabka inay deyn doonto, laakiin ilaa hadda gacanteeda ku jira. Labadaas arrin maxay kula tahay?
Horta Xasan waa run oo uu ka gaabiyey waayadii ugu dambeysay la dagaalanka kooxii. Sababtana waxaa keenaysa dhismaha labada maamul oo uu doonayo deegaanada laga qabanayo qof iyo cod inuu halkaas uu ka helo, oo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland uu halkaa ku jabiyo oo dee maarata uu kabaha la dulmaro, kadibna laba maamul oo u dhigma inuu meesha ka helo.
Aad iyo aad.
Dee koonfurtii kalena wuu haystaa.
Wuu ku dhex jiraa.
Wuu ku dhex jiraa, wuu haystaa. Taasaa horta waxay keentay, haddii Eebbe kuusan ogol yahay, in uu, maxaan ku dhahay, uu dagaalka ka mashquulo. Laakiin waxaa la ogayin nimanka mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan ma ogolaanayaan markii xilkiisa uu dhammaado in doorasho qof iyo coda dhacdo oo barnaamijka uu Xasan sii wato oo dib isugu caanushubo, mise waxa weeyaan way ka daadin doonaan sidii Farmaajo oo waxa weeyaan minaraayo ma minaraayo.
Mirnaayo.
Miranaayo ayay geli doonaan iyo gubta meeshan ay geli doonaan miyaa laleeyahay oo geli doonaan, lama garanayo, waa gacan uur ku jirta. Laakiin waxa udil ee laysku haysto ee waxaan udilba dhibaatada dhigahaya waxa weeyaan waa doorashada. Doorashada qaabkay u dhacaysaa wey Ayaa laisku haystaa.
La isku haystaa.
Marka waan ogaan doonaa laftigoodu mucaaradku way is abaabulayaan, Imaaraad baa lacag siinhaya, way ordayaan, qorshahooday wataan, wixigooda udil bay dabada ka riixayaan. Marka waan ogaan doonaa waxay ku dambayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u malaynayaa 10 bilood wax ka yar ayaa u hadhay. Wuxuu is leeyahay markaad bal dib isugu caanashubto, hawlaha ay ku hagaagaan, aad qolyahan aad dagaal ku qaadi, qolyahan argixisada.
Taas dama soconaysa inuu xil helo, waxaa ka horeysaba inuu shaqo qabtay.
Ma garatay? Inuu, ma garanaysaa, uu kooxahan lagu hadla kabaha la dulmaro ayuu doonaya, oo Turki baa raba inuu ka caawiyo arrintaas oo duqeymaha cirka iyo kuwan kale, maxaan ku dhahay, ayagana shabshuutarada wata ee Turkiga caloosha shaqaystayaasha ah, kuwaas in lagu baneeyo oo deegaano hore lagu baneeyo. Qorshahaas oo dil baa laisku dhuftay, laakiin qorshaha uu jira kii Ilaahayna de waa meel de tii Ilaahay baa wax walbaba ka weyn.
Aad iyo aad. Markabkan Puntland leeyahay way sii deynaysaa, ilaa haddana ay sii deynin, arrintiisa maxay ku dambeyn kartaa?
Wallahi Puntland dee waxay iska noqotay, maxaan ku dhahay, nimankii burcabadeed oo kale unbay ciidankooda kale iska noqdeen. Waxay leeyihiin waan sii daynayna, weli waxay sii daayeenna ma jirto. Cadaadis fara badanna waa la saaro oo dowladda Turkiga cadaadis adag saartay oo u sheegtay markabkaasi iyaga oo hal, maxaan ku dhahay, wax ka maqan uusan jirin in ay soo wareejiyaan, intuu wax ka maqan yahayna inaan, ma garanaysaa, markabka uusan meesha ka shiraacan doonin. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaa fuulay, haddii Eebbaha kuusan ogolay, culays fara badan baa yaa fuulay. Imaaraadkuna waxay ku cadaadiyeen maalmihii hore inaan markabkaa la bililiqaysto oon gebi ahaanba magaalada Muqdisho iyo dhankaa dowladda uusan u gudbin ayaa lagu cadaadiyey. Marka culaysyo fara badan baa jira, waan ogaan doonaa bal meesha markabka wuxuu ku damay, inkastoo laleeyahay cillad asaga gaar u ah ayuu weli meesha u taagan yahay, sabab kale uma taagna inkastoo laleeyahay.
Ya baddana waa kacsantaa le, waa arki doonaa fargada wax kasoo kordha halkaasi. Magaalada Laascaanoodna shirkii inta badan waa lasoo gabagabeeyey. Dadkuna waxay leeyihiin markan waxaa loo geli doonaa madaxweynaha. Waxaa la arkaya qolo kale oo qaylinayso oo dhehayso odayaasha guddigii lasoo xulay annaga waana qadiyeen, oo ayagana warbaahinta ka qaylinaysa, inkastoo hoolka aan lagu wada xareyn karin dad kale oo fara badan, in cadaalad daraan tabanayna dhahayo odayaasha. Ayagana waa arki doonaa wixii ay markaasi banaanbax ayaan qabanayna leeyihiin. Banaanbaxaasi waqtiga ay qabtaan iyo sida ay marka xaaladdu noqoto waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana waxaan jawaab u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, ayagoo sheegay in xukuumadda Xamar fadhida ay xataa Xamar maamul u sameyn weysay, sidaa daraaddeed ay diyaarado kusoo daabushay ciidamo ay ku dooneysay in SSC Khaatumo iyo dhulkaas Maakhir State ay ku qabsato. Arrintaas aynay suurageli doonin, shir muhiimana ay ka leeyihiin maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cirro, golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Ayadana waa arki doona wax kasoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij limi kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.